Soonka Isniin iyo Khamiis la soomi, ma lacag baa ku baxda? Bal waa bilcagsi, bal lacagtaaba ku ilaalsamiba. Maalintaad sooman tahay kharash badan ba kaa bixi maayo. Soo sidaa maaha? Maalintaad tabliiqa baxdana lacag kaa bixi mayso. Markaan anagu safaradan soo galno, qaraabadii iyo dadkiina xagxagan jiro o dhan nama arkaan, ma og tahay? Xaafadihii intay tagaan, wadaadkii mee uu maqan yahay, wadaadkii mee uu maqan yahay. Markaan waddanka ku noqonana kharash badan baa naga baxa. Kharashkaa yaraanaya markaad Ilaahay diinkiisa u baxdo. Runtii xashkaad tegaysaa, kharashkaad xashka ku tegaysa ma cid baad siinaysaa? May, waa sahaydaadii iyo diyaaraddaadii. Meeshaad tagtana Ilahay baad ugu soo dhowaanaysaa. Cibaadada Ilaahay oo dhan waxaa laga dhigay free, inta badan waa lacag la'aan. Zakada laftigeegii, dadka zakada bixiya 10% maaha. Akhniyada marka loo eego fuqarada muslimiinta 10% ay noqonayaan hadday ka yaraynba. Weliba zakadii baa lagaa yidhi haddaad zake bixinaysa welibana hee cidda ugu xaqle inaad siiso waaba ehelkaagaba, waa dadka qaraabada adiga kuugu dhow dhow. Silatun wa sadaqa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa cidda aanan ka ahayn aabbaha iyo hooyada iyo maaragtaanay iyo ilmaha dhashay iyo ilmihii iyo ilmaha iyo ilmahay sii dhaleen iyo hooyada iyo wixii ka sarreeya. Ama walaalka, walaasha, hadday dad baahan yihiin bay shareecaddu ku leedahay, iyo kaaba zakadii ku bixinaysaa. Adeerka, abtiga, qaraabadaadii wixii liitay oo dhan baa lagu leeyahay, iyo kababaas iyo kaaba xaq u leh, haba soo dhaafinba. Laakiin aawe awooddii aan ku qabanayno taacadda Ilahay iyo cibaadada Ilaahay? Hal aayadee asxaabtu ay maqlaan ayay Ilaahay u dhowaanayeen, si cajiiba ugu dhowaanayeen. Aayaddan Qur-aanka markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Ilaahay baa yidhi lan tanaalu lbira, albir waa khayr dhammaantii wada gaadhi maysaan, samafal dhammaantii heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa dhaqaalihiinna, xoolihiinna waxaad ugu jeceshihiin aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor baa Ilaahay yidhi. Khayr maba gaadhaysaanba dhammaantii. Abu Talxa markuu aayaddaa maqlay ayuu soo orday, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa Rasuula Allah, waxaa igu maqala aayaddaa Qur-aanka maanta dushaada ku soo degtay, xoolahan anigu aan haystayna markaan eegay xoolahaan ugu jecel yahay waxay noqotay ee ugu qiimo badan beerta la yidhahda magaceega Bayruxaa. Waa beer halkee ku taalla? Masaajidka nebiga muqaabilkiisay ku taallaa. Waa beer hadh fiican, hadh macaan leh, biyo macaan leh. Weliba salaadda markuu nebigu uu ka baxo beertaa intuu nebigu galo, hadhkeedana uu hadhsanaayey, biyaheega macaanna uu cabbi jiray. Beertaa ka warrama intay qiimo leedahay. Beerta waxay ku taallaa Madiinat Almunawara. Beerta waxay ku taallaa masjidka nebiga muqaabilkiisay ku taallaa. Beerta cidda isticmaalaysa biyaheega ee hadhkeedana ku nasanaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika saxaabigaasi muxuu yidhi? Xoolahayga Ilaahay i siiyey ayadaan ugu jecelahee waan bixiyey buuhi, Ilaahay dartii baan u bixiye. Wanaaggeega iyo wixii khayr ku jirana Ilaahay baa ka rajayn inaan ku hele. Halka Ilaahay kugu arka dhig oo bixi buu nebiga Allah buu ku yidhi. Innagu sadaqadda markaan dhiibayno, tayar mise ta badan? Tee lacagta Jabuuti ma og tahay?